Taagan inaan ka yara cadcadka dadka nolosha ka dhacay ah.
Waarde dadkaa Magacaabin waarde Cumar xishood.
Anaa wasadaan kuuri.
Waarde Tuuraya Cumar ay bay bay bay.
anaa wasa. Wixii iga qaaday ha iga qaado.
Cumarow. Cumar horta dad hagaarin.
Garac baanay haddii meeshu ka imiyo meeshiisaba.
Ala.
War habluhu la dhashay iyo kuu qabo iyo tuhiisaba haddii lagu soo wasi waayo, garac baanay baan kuuri.
Dee hay xishood horta hay.
Ma xishoonayo, anaa wasaa.
Ugbaad iyo Cumar oo xanaaqsan baa live soo galay. Hadda Cumar ku darso, waa nin xanuunsan oo cunaha kansarka qaba oo maalmo dhoweyd oo dhan aada u xanuunsnaa. Waxaan ku yidhi iminka codkii baa u furmay. Bahasha haddaad dagaal ku jirtid, xanuunka waa baadkimanaysaa gebigiisaba. Intaad qol kusoo xidho istoorabaad qafil weynna ku dhijinaysaa baan ku yidhi. Cumar iyo Ogbaaday, dadka idin soo weeraray masaambuus gang ba mise waa mashmash gang? Ilan wixii oo dhan waad isku wada darteen. Waxaa tiri cadcadkan ilmaha la dhashay walaashii. Masaambuus gang ba mise waa mashmash gang? Inaad warka si fiican noogu kala dhigtaan bay ahayd. Weliba Ogbaad way ku celcelinaysaa, adigu inaad fardi baxdaa rabtaa. Yaa maantay go-een haddayba kuwa kan gacanta usoo galeen, ma dadkii masaakiinta iska baxsanayaan bay u maleeyeen. Soo qabta warka waxaa loo gudbiyey Shariif. Tallaabo walbay labada tani qaadaan iyo wax walbay sameeyaan, Shariifku waxaa la dhahay waxba kama jiraan, waa been. Xataa waxaa la soo gudbiyey inay isqabaan. Ma waxaan laga xanaaqin baa adigoo dad saaxiibaa oo walaalaa ka war haddii la yidhahdo waa isqabaan? Wiilkii oo xanuunsan ama gabadhii oo xanuunsan ka war haddii la yidhahdo xanuunkaagii iyo kansarkan cunaha kaaga dhacay iyo waraaqahan iyo oohintan iyo ninkaas sariirta saarnaa indhuhu madoobaade waxa kama jiraan, waa xanaaqaysaa maahee? Gebigoodaba intaa qabatid baad laqaysaa, biyo ku laqaysaa. Xogta si fiican baan usoo raadinaya, iyadoo dhammaystiran baan keenayaa. Cidda aniga iga waxba igama gelin dee waxaan la sheeg sheegay. Cidda loo dhaaranaya baan rabaa inaan ogaado, masaambuus gang ba mise waa mashmash gang? Maxaa iga khuseeya?
Ayow eegu dhalay dhagaha laalaaban leh, ayow ii duuba, ayahow aygu dhalay ee dhagaha laalaaban leh, kuwa dhashay iyo kuwaagaba kulligood haddii aan saf loo soo wada marin, garac baa laga.
Wiilkaana arkaysid sheekaysa haddaan kaaga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fajac ina ku noqoto oo maskaxdooda micnaha ay soo galoweyso. Ninkan waa uu xanuunsanaa.
Aad iyo aad iyo aad baan xanuunsanayaa. Ilaah daaweyne warhida caafimaadka siiyo.
Xanuunkiisana waa la socotiin oo xitaa heer waxaa uu gaaray xitaa uu hadli waaye, Soomaalidana uu ku dhaho qalitaan ayaan galayaa, oo micnaha mar dhow qalitaan noo galaa. Balse waxaad ku baraarugteen isagoo live soo galay oo dhiiqaystay saas u hadlay. Haddaba haddaan ku dhaha ka waran ninkan xaniinka uu sheeganayay?
Ha is calool xumeynin. Waxaan ku yidhi anakaa garabkaaga joognaa.
Iyo waxaasaa igu dhacay qalitaanaan galaya waxba kama jirin. Micnaha I know cid aad aaminayso dambe inaysan jiraynin, laakiinse waxa asaga uu sameynayo dhanba wax ka jiray haba yaraatee ma lahan. Sheekadiis waxaa layla wadaagay wallaahi 2 isbuuc ka hor ayaa layla wadaagay sheekadiis oo buuxda oo kaamila oo fiidiyooyo iyo wax walba laga haayo. But at the same time ma rabin in aan ku degdego, ma rabin, sababtoo ah qofku wuu xanuunsan karaa, wuuna ka soo bixi karaa. Laakiinse arrinkan uu sameeyey iyo qaabkan uu u hadlaayo ayaa wax walba bedeshay. Ninkaan ninka hadalka ku dheganoo hadli waaya ma yahay? Mise mar haddii la dagaalamaayo oo ninkan laska dhicinayo xaniyo la leeyahay, hadalka wuu iska soo baxaya? Waxa uu sameeyey the biggest scam oo Somali history ah uu sameeyey. Lacago badan oo ku qaatay, weliba lacago kale inuu kusii qaato ayuu rabay, laakiin deg deg ayaa keenay live oo micnaha laag muxuu ahayto inuu u jawaabo Shariif iyo mid kale leeyahay, inuu u jawaabo isagoo difaacaya saaxiibtiisa mise adeertiisa mise walaashiisa, isagoo difaacaya inuu u jawaabo danta ayaa keentay. Laakiin wuxuu rabaa mar labaad inuu kaga qadayo rabay. Xitaa reer Malaysia waxay noo soo dhejiyeen sawir ah ninkan inuu dhinto camal, sida annaga micnaha qalbiganaga uu u jilco oo aan u dareenno. Laakiin scamka noocaan oo kaleetoolaa wax wanaagsan maahan. Adduunna kuma liibaanaysid, aakhirana kuma liibaanaysid. Inaad naftaada been ka sheegtid, bini'aadankana been aa u sheegtid, weliba lacaga aa ku qaadatid, wax ku wanaagsan maa adigoo nin dhalinyaro ah, adoo si kale wax u heli kartid. Waa idin salaamaya, peace.
Waxyaabahan la tacajabay een la yaaba waxaa ka mid ah Cumar iyo Ugbaad hadday isqabaan yay dhib ku tahay. Cumar iyo Ugbaadse Hadday isqabaan inay qariyaan ee weliba baraha bulshada ay kusoo galaan laba qof oo asxaab ah, YouTube-ka uun ka wada qadeeyo, baraha bulshada ku jiro, soo iyaga ceeb kuma ah? Ileen waayo waxay ayaga ceeb ugu tahay. Maanta ma waxaa jira nin rag ah oo gabar xaaskiisa inuu yacni dafiraa usoo galayo baahiya, yacni waxaa weye gaar ah isaga uu leeyahay darteed inuu dafira usoo galayo baraha bulshada miyaa jira? Mideeda kale, gabadha ogolaatay damiir xumada intaa leeg maxay ahayd? Ogolaatay in ninka isaga ah uu qariyo, weliba yani waxaa weye la yidhaahdo gabadhaas ninkaas asxaab ma ahane, yani waxaa weye wuu qabaa. Haddana dhan kale, yani waxaa weye marka hore storiga ay ahayd inay asxaab ahaayeen. Soo damiir xumo kuma aha gabadha laftirkeeda? Arrintan isbuuc ka hore waxaan u malay aan ka hadlay oo weliba aan soo bandhigay Ugbaad iyo Cumar inay isqabaan. Cumar waxa uu ka gubanayo oo haddeertan soo fadhiisiyey ula caraatamayo waxaa weeye ninkii Shariif loo yaqaanay markuu soo fashilay kadib inay labada qof isqabaan, oo weliba lacaga been been abuur ah ee marna Ugbaad dhankeeda ka aruursay, marna uu waxaa weeye ninkii Cumar ahaa uu baraha bulshada ka aruursaday la ogaaday, oo weliba in Hargeysa iyo Somaliland dhankaas ay guryo ku gateen la sheegay. Cumar tiibuu ka xanaaqo, kadib uu live soo fadhiistay. Adiga why do you like, yani aad u jeceshahay inaad xaaskaaga ku qaraabato? Maxaad u jeclaatay inaad xaaskaagii owridaadii aad qariso? Midda kale, maxaa la xanaaqaysaa haddii lagu yidhi waad qabtaa, waad isgeysaan? Ma aha gabaraad isku naas soo nuugteen, ma aha keliya waxaadan geynin qofkaa isku naaska soo nuugteen, waa qof keliya aad yacni waxaa weeye hal meel, hal deegaan keliya ka wada timaadeen. Maxaa diidayo haddii la yidhaahdo Cumar iyo Ugbaad waa isqabaan? Yaaba ka fiican bu niyow. Horta niyow, reer waqooyiga iyo reer bariga hal dhibaato ay qabaan baa jirtaa. Halka dhibaato ay qabaanna wax kale maaha. Halka dhibaato ay qabaan waxay tahay reer Xamarka markii ay arkaan barnaamij iyaga gabar iyo wiil oo yacni wax isla wado, markii dadka qaar ayagoo isqaba iyo ayagoo isqabin markii xooga qaar intay soo baxaan la iskula lamaanay oo la isku dhedhejiyo, reer Xamarka waxay yidhaahdaan, yacni waxaa weeye sidaan rabnay mise meeshaan rabnay roob ma noogu da'ay, sheeko la dhahay. Macnaha waxaa weeye ay sii ciyaaraan, wayba farxaddooday sii noqotaa, because ceeshkooda iyo dadkan waxay sheegsheen waxba kama gelin. Waxay ka fiirsanayaan adduunkooda inay ka ceeshaan, aakharana waxaa weeye ay yani waxaa weye ay yidhahdaan Ilaahu waxaa weye adigaan ku tabaabushaysanay, adigaan ku tala saaranay. Laakiin reer waqooyi, reer bariga waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo indha farakagelin. Wax la yidhaahdo haddii la yidhaahdo war waxaan haddii la yidhahdo, waxayba soo istaagayaanbu waxaas maxaa noola yidhi? War gabadhaa lama caayin. Ugbaad inay lacag ummadda Soomaaliyeed ka aruursatay, adna Cumar oo aad lacag ka aruursatay, oo weliba dadka xanuun been ah, xanuunada wayba kale yihiine, xanuun kansar ah inaad isku ridaa, aad tidhaahdaa stageka ugu dambeeya maanta lasoo sheegay, maalinba muuqaal murugo badan lasoo dhigaa, oo weliba xitaa dad badan oon aaminsanaan jiro oo youtuber ah ay kamid tahay gabadha Saamiye Axmed inay waxaa weeye idinku dul qaraabataa. Walaalayaalo, maxaa keeni karaa? Maxaa keeni karaa? Reerkan qowmiyaddan la yidhaahdo Raxaweyn ayaa waxaan kula yaabnaa on dhahnaa maanta markii reer walbo sifaa loo yeelaa Soomaali markaan nahay, reerkan Raxaweyn waxaa lagu sifeeyaa inay yihiin dadka yani waxaa weye tuugsado. Haddaba marka maalmaha dambe tuugsi waa laisla fahmayo, waxaa Soomaali oo dhan baa waxaa weye usoo fadhiisatay dadka Soomaaliyeed inay beer jilicsan baa la arkay, inay qalbi jilicsan yihiin, inay wax bixiyaan, inuu Ilahi subxana watacaala yani qalbiyadooda burcad isku mariyey. Qof walba kuwan baa u taallo in kaalmay keliya. Had arkin kuwa intay dukaamadii waxaa weeye meelaha goobaha ganacsi kugu imaadan keliya ii kaalmay kulaha arkin, kuwan oo kale jiraan iyagana. Ilaahay subxaana watacaala hadduu xanuun jiro horta ha ka dulqaado, hadduu xanuun jirinna waxaa weeye in ummadda been loo sheegaa taasi soo lagama wanaagsana. Ilahi subxana watacaala hana barakay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad aad u jeclaan lahaa.